Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saakay ciidamo fara badan oo aad u hubeysan waxa ay u daadgureynaysaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, degmada Garbaharey iyo guud ahaan gobolkaas ayay doonaysaa in si guud gacanta ay ugu dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka ayaa horkici doona ciidankan. Ciidamadii Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa gobolkaasi maxaa laga yeelayaa? Muuqaalkeena saaka ayaynu kusoo koobi doonaa. Geesta kale, Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco banaanbax lagu taageerayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ay dusha ka riixayso. Haddii aad nagu cusubteen, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in maanta ay doonayso in ciidamo fara badan ay u daadgureyso gobolka Gedo, iyadoo oo doonaysa inay ka dejiso degmada Garbaharey. Ciidamadan ayaa la sheegay in Muqdisho ka daadgureyn doonaan diyaarado ay dowladdu ugu tala gashay. Waxay isugu jiraan ciidamo militari ah iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaa lagu diyaariyey ciidamadan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoo oo saacadaha soo aadan si toosa u gaari doona degmada Garbaharey oo dhowr jeeroo hore toddobaadkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo loo diiday in ay ka degaan. Saraakiil sare oo dowladda Itoobiya ka tirsan oo ay dowladda federaalka la xiriirtay ayaa ugu dambeyn waxa ay suurtagelisay in la isku afgarto in ciidamadaasi la geeyo. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaan ay dowladda doonayso inay gacanta ku dhigto maamulka gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday in ay si toosa u maamulayeen saraakiisha Itoobiyaanka ah ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah ee ku sugnaa gobolkaasi, iyaga oo si toosa uga amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee shalay dib isu doortay. Waxay ku soo aadaysaa ciidamadan maanta loo daadgureynayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xilli 7 diyaaradood ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay oo sidee ciidamo ay ka dejisay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo iminkan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ay dowladda halkaasi geysay iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Daqiiqad kasta ayaa laga filan karaa in dagaal uu qarxo. Ciidankan waxa uu qorshahoodu yahay inay u tallaabaan dhinaca magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in ciidankaasi laga hortago si aysan Kismaayo usoo galin. Geesta kale, xiisadan waxaa lagu baaqayaa in la qaboojiyo, waxayse u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Qaybaha kala duwan ee waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ayaa ugu baaqaya dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay ka foojignaadaan tallaabo kasta oo keeni karta isku dhac ciidan iyo in xaaladda halkaasi ka jirta dab lagu sii shido. Marka laga soo tago xiisadda dhinaca ciidamada ahi ka taagan deegaanada Jubbaland una dhexayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, geesta kale waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka qabsoomo dibadbax ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu taageerayo hirgelinta doorasho qof iyo coda oo Villa Soomaaliya ay dusha ka riixayso. Madaxtooyadu waxay ku adkeysanaysaa inay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda si looga gudbo guud ahaan hirgelinta doorasho dadban oo dowladihii isaga kala dambeeyey talada dalka lagu soo dooranayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labadooda waxa ay dhowr jeeroo hore munaasabado kala duwan oo ay ka qayb galeen ay shaaciyeen sida ay dowladdu uga go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda, walow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan la dhacsaneen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho dadban uu isagu ku soo baxay, waxaase lagu soo aadiyey arrintan inaysan noqon silsilad furata oo madaxda maamul goboleedyada kale ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday in sidan oo kale doorasho dadban aysan u aadin. Wixii wararka kusoo kordha wararkani barnaamijyadan xiga ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.